Banaanbax lagaga soo horjeedo golaha wasiirada ee cusub ee yeelanayo maamulka Hirshabeelle ayaa ka dhacay magaalada Jowhar. Wariyahayaga Xaawaladan ayaa faahfaahinta warkaasi mar kale noo soo dirtay.
Magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle waxaa ka dhacay banaanbax loogu soo horjeedo magacaabista golaha wasiirada dowlad goboleedka Hirshabeelle ee uu magacaabay maalintii shalay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Cosoble. Banaanbaxani ayaa waxaa soo qabanqaabiyey qaar ka mid ah xildhibaanada dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo weliba shacabka reer Jowhar, waxaana ay kaga soo horjeesteen qaabka uu u magacaabay golaha wasiirada dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Cosoble.
War haddii aan nidhaahdo beesha Kaboolo,
In Jareerweyne meel walba uu joogo uu ka xun yahay tallaabadii markaasi shalay uu qaaday madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdullaahi Cosoble, isla markaasi uu hareer marka ama xadgudub uu ku sameeyey guud ahaan beelaha Jareerweyne.
Hal xildhibaan waa la sii waayey. Beesha Eylow hal xildhibaan waa la sii waayey, hal wasiir waa la sii waayey. Beesha Shabeelle sidoo kale hal wasiir waa la sii waayey. Lixda beelood Shiidlo waxaa la siiyey hal wasiir iyo hal ku xigeen.
Madaxweynaha wuxuu sameeyey wax qurxan ma aha, wax raalli lagu noqon karo ma aha, waxaan ku faraxsannahay ma aha, waxaan qaadinaynana ma aha, waxaan yeelaynana ma aha.
Arrinkaasi arrin khaldan ayuu noqday. 114 ma aha, weliba inuu wax ka bedelo ayaan faraynaa haddaan nahay beesha Jareer Weyne.
Midda kale, dadkii aan na soo doortay ee aan mas-uuliyadda u soo qaadnay, anigoo ah xildhibaan Wehel Mahdi Hilowle, xildhibaan Jambi, waxaan u sheegayaa wax aan nagala tashtay iyo wax aan ku ognahay inaysan jirin waxa uu sameeyey madaxweynaha Hirshabeelle. Waana ka soo horjeednaa. Adduunkao dhan waxaan u sheegaynaa waxaas inay wax jira aysan ahayn.
Wax badan wuxuu buriyey horta qodobadii dastuurka ayuu meel kaga dhacay, laakiin annaga haddaan nahay xildhibaanadii Hirshabeelle waxaan tusinaynaa awoodda aan leenahay. Madaxweynaha dadkii soo doortay waa annaga, dadka madax ka dhigi waa annaga. Waxaan tusaynaa inaan shacabka ku celino, insha Allah.
Inay lahaayeen 2007dii waxaa ka soo baxay aflagaada aad u xun oo uu leeyahay Jareerweyne Muslim ma aha, Soomaalina ma aha.
Madaxweynuhu hadda kahor asigoo wasiirkii waxbarashada ah ayuu sameeyey in Jareer uu meel kaga dhaco. Waa taa hor u sheegteen, waa ku celcelinaynaa haddana meel ka dhaca lagu samaynayo ama liididda la liidaayo Jareer Weyne ma yeeleyno.
Cabdulaahi Cusuble saacaddan ka bilaabatay Jareer kalsoonigii waa kala noqday, waxa uu yahayna ma jirto, mana matalaan, mas-uulna maaha. Jareerna saddex xibnood kuma qanacsana. Jareer iyo Habiya gobolka Hiiraan Shabeelle Dhexe loo degan yahay, 50-kana minta jinku waan ku leenahay 25 oo jaleeca, 25 Jareer 25 haddaan wareerno madax shub a ku bixiyo, maaragtay cid u raba asiiyo. Waxaan nahay xoraan nahay, waxaan nahay dad Ilaahay awood i siiyey, dad leh, difaac leh, dhaqaala leh, wax naga maqan jirin. Cabdullaahi caba ma ku rabno, maalin kuma rabno. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Mudane Farmaajo waxaan kuu sheegaynaa inuu Cali Cabdullaahi Cusuble ou Jareer matali kara, mas-uulna ka ahay. Cid macaarinayni, laakiin dowladda Cali Cabdullaahi waa qaadacnay. Jareer kuma jiro. Haddii baarlamaan nahay, haddii siyaasiyaan nahay, haddii urur habeen nahay, haddii dhalinyaro nahay, haddii military nahay, Cali Cabdullaahi dowladaadi waa qaadacnay, ma rabni, mana rabni.
Xaawladan Daawud Nuuraadiyaha iyo telefishinka SBC, Jowhar.